Isweydiino badan ayaa dul hoganaya maxaabiistii Laascaanood laga sii daayay, kuwaasi oo dhowaan ka soo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shaki iyo dhacdooyin sheelan ayaana si weyn loo hadalhayaa, kuwaasi oo aan horey uga dhici jirin Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaan ka hadlin, hoosna u dhigtay dhaqdhaqaaqyada maxaabiistaasi iyo in xog laga heli karo haba yaraatee, iyadoo ay dadka shacabka ahina noqdeen dhegba warku qaad, haatanna aanay ogeyn xaqiiqada rasmiga ah iyo biyo kama dhibcaanka ay Hargeysa ku yimaadeen 25-kii maxbuus. Wararka qaar ay warbaahinta Soomaaliya baahinayso ayaa sheegaya in ay calanka Soomaaliya iyaga oo sita ka soo degeen magaalada Hargeysa. Weliba taasi waa sahaliya ay wafdi Soomaaliya ka socda la socdeen, kuwaasi oo ku wareejiyey Somaliland. Balse warbaahinta Somaliland ayaa ilaa iyo haatan ka aamusan, maadaama oo aanay ka haynin xog rasmiya oo ay bulshadooda la wadaagaan. Qarnigan oo ah mid aaladaha dheereeya ay maamulaan ayaa noqonaya wakhti aan waxba la qarin karin, iyadoo warbaahinta Somalilandna ay sugayso inta ay bishu hortooda imanayso. Balse su'aalaha ku gadaaman waxa kow ka ah: maxay tahay sababta ilaa iyo haatan xog looga waayay maxaabiistii Somaliland ka soo jeeday ee magaalada Muqdisho loo raray, kuwaasi oo Hargeysa soo gaadhay? Maxay tahay se sababta loo adkeeyey ammaanka eeriboodka oo looga ururiyey dhammaanba dadkii ka shaqaynayay moobilada iyo aaladaha waxduuba? Xaggee ayaa la geeyey maxaabiistii markii ay ka soo baxeen eeriboodka oo ka soo degeen? Maxay Somaliland uga jawaabi weyday su'aalaha kan hursan ee aan ilaa iyo haatan laga haysan wax aragti ah? Wasiirka warfaafinta ayaa hore u sheegay inaan Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaynin maxaabiis isweydaarsi, aanayna soo faragelin karin arrimaha gudaha ee Somaliland, taasi oo ah mowqifka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay shacabkeeda u sheegtay. Warar kale oo ka mid ah kuwa habaqlaha ah ee suuqa ku jira ayaa sheegaya in hay'adda qaxoontiga ay ku wareejisay Somaliland 25-kii maxbuus, balse mugdi iyo madmadow badan ayaa ku jira oo aanay cidina caddayn karinin marxaladda ay ku yimaadeen 25-kan maxbuus Somaliland gudaheeda, cidda wareejisay ee ay Somaliland gacanteeda kala wareegtay, iyo sababaha loo qariyey xogtooda oo aan ilaa iyo haatan xataa loo arkin iyagii meelay jaan iyo cidhib dhigeen 25-kan maxbuus. Xogtan oo ay warbaahinta Xogogaal si gaar ah ugu daba jirto ayaa waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan wixii kasoo.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.